Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay lix ruux, kooxo hubaysan oo dil ka geystay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno halkaa laga helayo. Iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo arrin u ballanqaaday ciyaartooyda 17 sano jirada Soomaaliya ee fiinaalka ka qaybgelaya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kala. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanaya ciidamo hor leh iyo gadiid dagaal oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida kumaandooska Danab iyo ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ayaa gurmad ahaan u gaaray deegaanka Yasooman iyo nawaaxigeeda ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo ah qaybtii labaad ayaa ka kala yimid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, iyaga oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah xoogagga hubaysan ee Al-Shabaab ee ka soconaya meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa horkacaya gulufka dagaal ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyaga oo deegaano dhowr ah kala wareegay Al-Shabaab. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse oo arrin u ballanqaaday ciyaartoyda 17 sano jirada ee Soomaaliya ee finaal ka tegey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan dhiirigelin iyo weliba taageerid ah la qaatay xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ee da'aadoodu ka yartahay 17 sano, kuwaasi oo guulo taariikhiya ka soo hooyey koobka Sikavason. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay ciyaartoyda kooxda, macallinkooda iyo weliba mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta guusha ay u soo hooyeen magaca Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in ay tahay mid dhaxalgal ah. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu dhallinyarada u sheegay in Soomaaliya oo dhan ay dhinacooda soo eegayaan cayaarta kama dambaysta ah, isagoo u ballan qaaday abaalmarino waaweyn oo ay ku farxaan haddii ay ku guulaystaan iyo haddii aysanba koobka soo qaadin intuba. Geesta kale, kooxo hubaysan oo dil ka geystay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kooxa ku hubaysan baastoolado ayaa habeenkii xalay ahayd waxa ay xaafad ka tirsan gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen in askarigan booliiska ahaa la toogtay xilli uu ka soo baxayay masjid uu kaga tukanayay salaadii cishaha ee xalay, waxa uuna si gaar ah dilkaasi uga dhacay waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato ee degmada Kaxda. Askarigan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Yaasiin Jalaf, islamarkaana waxaa goobta ka baxsaday kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa durbadiiba sida cad gaaray goobta uu falkan ka dhacay kana qaaday meydka askariga la dilay. Mana jirto cid ilaa iyo ximinkan lagu qabtay falkan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gunaanadka warkeena, Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay lix ruux. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay goob fagaaraha oo ku yaala deegaanka Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogteen lix nin oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen sirdoonka dowladda Maraykanka. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isugu geeyey goobta uu xukunka dilka toogashada ahaa ka dhacayay si ay u daawadaan dilka lagu fulinayay ragga Shabaabka ku eedeeyeen in ay la shaqaynayeen sirdoonka Maraykanka, basaasna ay u ahaayeen. Raggan la toogtay ayaa waxa ay Al-Shabaab magacyadooda ku kala sheegeen Cabdisalaan Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Shaale, da'aadiisuna ahayd 38 sano jir, Xasan Maxamed Aadan oo loo yaqaano Mustaf, da'aadiisuna ay ahayd 33 sano, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo yaqaano Dalmar, kaasi oo isna da'aadiisu ahayd 27 jir. Sidoo kale raggan lagu dilay deegaanka Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa ku jiray Cabdulqaadir Maxamed Sheekhey oo loo yaqaano Buule, 29 sano jir ahaa, Xasan Cali Xaaji Cabdiraxmaan oo isna ahaa 43 jir, iyo weliba Cabdulqaadir Xuseen Cabdi oo loo garan ogaa Gobol oo 22 sano jir ahaa. Si kasta, Al-Shabaab ayaa marar kala duwan oo horey sidani oo kale ah waxay xukunno dil toogasho ah ugu fuliyeen rag ku eedeysnaa inay la shaqaynayeen sirdoonka dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafada Soomaaliya qayb ka tahay. Saaxiibada qiimiga badan, halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya Nigo Jimuni. Haddii ilaa dhamaadka idinla soo gaartay, sharaf ayay noo tahay. Like saar muuqaalka, noola wadaag saaxiibadaada.
Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga, nooli kulante, nabad.